Dadweynihiina maanta na hor fadhiya, shandadan waxaan idinku sidnaa 50,000. Qof kastaana waxa uu leeyahay 500. Barnaamijkan aan ku shaqaynayna waxaa la yidhahdaa itus oo itaabsii. Waxaan doonaynaa kii siday lacagta iyo kii qaadanayey iyo kii soo diray iyo kii soo ururiyey iyagoo meel isugu yimid in dunida laga daawado.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lacag gaadhaysa 50,000 oo dollarka Maraykanka lagu qaybiyey qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee ay hantidoodu ku gubatay amaba ku baaba'day suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dadkaasi oo dhannaa 100 qof ayaa waxaa qof kasta la siiyey 500 oo dollarka Maraykanka, waxaana deeqdani dadkani soo gaadhsiiyey dad muxsiniin ah oo ku sugan dalalka caalamka. Isaguna deeqdani uu soo ururiyey Liibaan Xuseen Alcadaala, waxaana uu lacagtani ku soo hagaajiyey Boqor Faysal Cismaan Faarax iyo sidoo kale Aftax Siciid Jaambiir. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Aftax Siciid Jaambiir oo ka warbixiyey lacagtani ah 50,000 ee dollar iyo sidoo kale sida ay dadka u gaadhsiin doonaan.
Waxaynu maanta isugu nimi in deeq lacaga aanu idin soo gaadhsiino oo calaa qof boqolkiina qof hooyooyinka ee suuqa Waaheen uu ka gubtay inaannu idin soo gaadhsiino calaa qof $500. Daynimadiinnii baanu nahay, dad idila dareenaanu nahay, dad maanta idila damqanayaanu nahay. Hawshan Ilaahay ka jabsaaysiiye nin Liibaan Xuseen laydhaa Alcadaala ayaa soo ururiyey, kuwaas oo ay ku soo hagaajiyeen dad muxsiniini oo la dareena hooyooyinkood maanta ay musiibada dabku ku habsadeen. Annagana waxaana loo soo wakiishay inaannu intaa idin soo gaadhsiino. Xaaladdiinaanu ka warqabnaa, qof qof baan inta badan u waraysanay maalintii hore, qof kastaba shaqadiisa iyo wuxuu ka shaqaynayay inuu suuq hoosaadka joogay. Qaar warateli ahaayeen, qaar dawaarlayaal ahaayeen, qaar hiliblayaal ahaayeen, qaar xawaashlayaal ahaayeen, qaar muqmadlayaal ahaayeen. Ma fahantay? Cidda waajib ku tahay maanta in dhig joojin lala soo gaadhaana idigu ka kowtiin. Lacagayowgaa faraha badan ee la ururinayo ee lagu soo caawiyey suuqa Waaheen waxay ahayd cidda maanta dadna way ka kabanayaan oo dhigaal bay haystaan, dadna waa bilaa dhigaal oo waxa ay maalintaa hayeen masruufka ay isku rogrogayeen ee maalin ma garanaysaa qadaynta ama habeen cashaynta oo waxaan u dhaafsanaa aanay jirin inay lala soo gaadho deeqdaa oo dhigjoojin idigaydii ah oo meel laydigu fadhiisiiyo oo hooyo kasta oo suuqa fadhiday lacagooyinka milyaniska ee la ururinayo in idiga ladiga fur yeelay ahayd. Laakiin waxaanu ka xunnay in xukuumaddii mas-uuliyaddan lahayd ay isku haysto qandaraasyo. Annagaa suuqa nashqadaynayna, annagaa suuqa dhisayna, annagaa suuqa maxaynu dhisi? Dadkii geli lahaa suuqan ee ka shaqayn lahaa maanta waxba gacanta kuma hayaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, hawlo way culus yihiin. Hooyooyin 10 qof iyo 15 qofba masruufaya ayaa meesha jooga. Carruurtoodii meel ay ka iisiiyaan ma hayaan, wax caawa ku afriyaan ma hayaan. Intii yarayda ummadda ay kaga mashquulsanaayeen, ay ku masruufi lahaayeen, ay kaga jeedeenna dee waa tii masiibadu heshay dabkaay. Marka iyagana xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, war dadkan waratalaydaa ee suuqa hoose ah ayaa u muhiimsan cid kastaba. Intaydu isku qabsanaysaa waxbaanu nashqadaynaynaa, qandaraas hebel annagaa qaadanayna, maanta ma taagna maalintii qandaraasna la qaadanayey, waxna la nashqadaynayey, waxna la isu qabanayey.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Faysal Cismaan Faarax oo isna faahfaahin ka bixiyey lacagtan iyo sida ay ku soo gaadhay.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Liibaan Alcadaala, Liibaan Xuseen, oo isu xilqaamay inuu ka qayb qaato gurmadka Waaheen iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muxsiniinta faraha badan ee la dareenka noqotay dadka danyarta ah ee darxumadu hayso, ee diiftu hayso, ee dhibaataysan, ee maqadaama dhargaanka marka horeba ahaa. Sidaasi la mid ah waxa sharaf iyo ammaan iyo bogaadin iyagana aanu siinayaa dhallinyarada ka soo xulay boqolkiina qof ee daraaseeyey inaad tihiin kuwa ugu mudan ama ugu mudan in marka ugu horraysa dhiigjoojinta loo dhiibo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay tacabkiinna Ilaahay ajara iyo thawaab iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Kuwaasoo kale Cabdifataax Siciid Jaambir, Mawliid Muuse Dacar, Khaalid Ibraahim Aadan, Cabdisamed Kayse Haybe, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud Kayse iyo Kaasaali Cawad Dacar Daahir. Lixdaa inanna waxaan leeyahay tacab badan bay sameeyeen.
Waa lixda aynana dhinacayga taagan, waa ragga la'aantood hawshani aanay dhaqaaqdeen. Sidaasi lamida sida Liibaan, iyagana waxaan leeyahay taariikhda ayaa idin qori doonta. Wakhtiga adagna waa la kala baxaa, waana la isbartaa. Dadweynihiina maanta na hor fadhiya, shandadan waxaan idinku sidnaa 50,000, qof kastaana waxa uu leeyahay 500. Barnaamijkan aan ku shaqaynayna waxaa la yidhahdaa itus oo itaabsi. Waxaan doonaynaa kii siday lacagta iyo kii qaadanayey iyo kii soo diray iyo kii soo ururiyey iyagoo meel isugu yimid in dunida laga daawado. Lacagaha la ururinayo oo dhan, ama dowlad ha ku soo dhaceen, ama gudoomiye gurmad kale ha ku soo dhaceen, ama culummo ha ku soo dhaceen, dalkani wuxuu u baahan yahay wax waliba inay transparent iyo daahfurnaan ay noqdaan si dareenka dadka loo ilaaliyo. Maanta qof kasta 500 markaanu u dhiibayno, waa la tusayaa lacagtiisa, wuu tirsanayaa, dunidana waa laga daawanaya. Waxaana loo jeedaa inuu lacagtu ay soo badato oo soo korodho oo la ogaado dadka wax loo dhiibayaana inay gaarsiinayaan kii loogu talagalayna ay gaadhay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii lacagtani la soo gaadhsiiyey, waxaana ay u mahadnaqeen cid kasta oo ka shaqaysay sidii ay lacagtani u soo gaadhi lahayd.
Waxaa mahadle deeqdaa ay noo soo direen kuwii soo diray, muxsiniintii soo diray iyo kii soo abaabulayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Taleefon baad Ilaahay dartii noogu soo garaacdeen. Qabaa'ilna nooma eegin, haybna nooma eedaan eegin. Dad baahan oo masaakiina oo gubtay oo aan waxba haynin, ka aan gubana aanu waxba hayn, ka gubtayna aanu waxba haynin ayaanu hayn. Dad isku dhafan oo dee waxna qaata waxna bixiyo masaakiin aanu hayn, agoon dan yaroo yatiin aanu hayn. Kasako anigu hinkaf baaba sidaa waxaanu arkayna laysiiyey $20,000 iiga fadli badan. Sagaal caruuraan haystaa, kuwa wili 16 jir yahay. Daraad baa la iigu soo oriyey bilihii iskuulka. Marka Ilaahay baa mahadle, kiina siiyeyna Allah miisaanka xasanaadka ugu daro. Idinkaa noo dadaalay, hooyooyinkaa danyartaa u dadaalayna Ilaahay miisaanka xasanaadka jannaha idinku bedelo.
Khayr iyo xasanaad baanu idinku ducaynaynaa, caafimaad baanu idinku ducaynaynaa, wax khayr laanu idinku ducaynaynaa. Halkii nooga soo saarteen ee noogu keenteen noogu soo tabarucdeen, Ilaahay wax khayr laa inuu idiin dhigaanu idinku ducaynaynaa. Si wanaagsan baanu idinku ducaynaynaa, caafimaad baanu idinku. Dadkana soo xusuustay ee noo soo tabarucay ee gubashada naga caawiyeyna khayr baanu ugu ducaynaynaa.
Waxaan ugu ducaynayaa dadkan deeqda noogu soo deeqay, dadkaa deeqda nooga xasanaad inaa Ilaahay ka siiyo, annagana wax khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Maatidaa waxaan dhibaataysan ee waxba haysanin ee maxay danyartaa baanu hayn, qudrad yar baanu iibinaynay, Ilaahay baa noogu soo dhiibay, Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa. Ubadkayaga inamadayada Ilaahay meel khayr qabta Ilaahay nooga keeno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Horn Cable.